Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaa garadka gobolka Sanaag ayaa kulan deg dega isugu yimid, waxaana ay ka arrinsanayaan sidii loo qaban lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Magaalada Saylac waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka, oo kuwaasoo sheegay in guud ahaan ay iska saarayaan ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay maleeshiyaadkii ku eedeysanaa dilka toogashada, kuwaasoo dhibaatooyin ka waday saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii lagu soo kordho intaan ku guda jiro tabinta Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaa. Kusoo dhawow, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsaneda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye iyo kulan deg dega waxa uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kulankaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana looga hadlayay sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan ayaa laga soo saaray war deg dega oo ku saabsan in guud ahaan ciidamada maamulka Somaliland laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay qaadaan tallaabo military iyo sidoo kale awood ciidan oo ka dhan ah kuwa maamulka Somaliland oo xilligan ku sugan qeybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo amar deg dega waxa uu siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo Ceerigaabo iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda lagu waday dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye dhanka kale waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhibaatooyin iyo xasanad laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada xilligan ay ka taagan tahay xasanada dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxa uu sheegay in gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay gaarayaan, waxaana laga fahmi karaa dagaalkan inuu yahay dagaal qaraar oo markaa ka dhici doona deegaanada gobolka Sanaag. Firdhiye waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo, taasina waxa uu sheegay inay ku imaan karto howlgal deg dega iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go-naasho ay muujiyaan oo ay dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg dega lagu siiyey inay gudaha u galaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, si markaa ay gacanta ugu dhigaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen deegaanadaasi. Amarka deg dega iyo sidoo kale kulankan uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye iyo waxa uu kusoo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadaasi ay gaareen, waxaana laga cabsi qabeen dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maar kale uu ka qarxi doono deegaanada gobolka Sanaag. Xaaladdu xilligan waxay u muuqataa in ay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la geliyay heegan buuxa, taasoo laga dheehan karo in dhammaan ciidamadan ay diyaar u yihiin dagaalka madambeysa inay la galaan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena dib loo soo celiyo magaalooyinka ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadaasi ay gaareen, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii dhammaan deegaanadaas looga saari lahaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xasanad iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale sidii looga saari lahaa dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xilligan ay qaadeen howlgal culus oo ka dhanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo xilligan dadaal loogu jiro in guud ahaan dib loo soo celiyo.
Qodobkan waxay kusoo kordhana Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan waxgaradka gobolka Sanaaga iyo kulan deg deg isugu yimaadeen. Waxa ay kaga aransanayeen sidii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya looga taageeri lahaa dhanka saanada ciidamada, hubka iyo noocyadiisa kala duwan, dhaqaale iyo sidoo kale siday dhalinyarada deegaanka si deg deg ah ay u qaadan lahaayeen hubka ayna iska dhicin lahaayeen maamulka Somaliland, sida ay sheegeen waxgaradka gobolka Sanaag. Dhammaan beelahan degadeganada gobolka Sanaag ayaa sheegeen in xilliga laga maarmaan ay tahay in dhammaan dadka shacabka iyo sidoo kale dhalinyaradu ay qaataan hubkooda, ayna garab istaageen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilliga ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegeen ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa deegaanadaasi ay bilaabeen howlgal culus oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa garadkan oo kasoo qaybgalay kulankan oo sidoo kale ay qeyb ka ahayeen qeybaha kala duwana bulshada iyo waxaa lagu dhiirigeliyey sida ay laga maarmaan u tahay in weli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay awood buuxda ay u leeyihiin inay qabtaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse dadka shacabka laga doonayo inay doorkooda ay ka qaataan in ciidamadu ay garab istaagaan, taasoo ay sheegeen inay ku imaan karto guul in laga gaaro dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland. Dhammaan waxgaradka ayaa soo jeedeen dhalinyaradu ay dhabar adeeg ay muujiyaan, hubka ay qaataan, ayna iska dhiciyaan Somaliland iyo sidoo kale ciidamadii ugu badna oo la sheegay maamulka Somaliland ka socda ay soo gaareen deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay doonayaan in dagaalka iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka hortegi karaan. Waxagaag qodobkan iyo wixii kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay daawada, subscribe saar muuqaalkan, like saar muuqaalka, sidoo kale channelkana kusoo biir si aad u heshiis wararka sida maalinlaha aan usoo gelino Doog Somaali TV. Mahadsanida. Dhanka kale, magaalada Saylaca waxaa ka taagan khilaaf iyo sidoo kale dagaal u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ay sheegeen in guud ahaan ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadaasi. Arrimahan ayuu kusoo beegmi xilli la sheegeen Somaliland cadaadis ay saartay dadka shacabka ah, kuwaasoo loo diiday in xeerka beesha Ciise ay u dabaaldegaan iyo buug oo la sheegay in lagu soo bandhigayo deegaanadaasi. Dadka shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska celinayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa qaska wada, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin laga abuuro deegaanada ay degaan ama deegaanadaasi oo la sheegay in xilligan ciidamada Somaliland dadka shacabka cadaadis iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ku hayaan. Gadabuursi, beesha Gadabuursi ayaa waxay sheegtay in xilligan ay tahay xilligii ay ciidamada maamulka Somaliland ay iska dulqaadi lahaayeen, taasoo ka dhigan in guud ahaan beeshu ay dooneyso in ciidamada Somaliland ay ka saarto deegaanada ay kaga sug yihiin gobolkaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalka, like garey, sidoo kalena subscribe saar channelka, kusoo biir. Mahadsanida. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay baadi goobayeen, kuwaasoo ku dhuumalaysanayay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay inay ahay dhammaan maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ciidamada, kuwo maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ay ku xukuntay, iyo sidoo kale maleeshiyaad la sheegay in jidgooyooyin ay u dhigteen gawaarida xamuulka ah ee markaa mara deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay tallaabo adag oo ka dhan ah maleeshiyaadka maalmihii lasoo dhaafay la sheegay dhibaatooyin iyo xasanada ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin dadka shacabka lagu dhibaateeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan maleeshiyaadkan gacanta lagu soo dhigay ayaa la sheegay in sharciga la horgeyn doono.